Maqrib waa 56.
Adigu dhegeyso, imika 3:25 baan bilaabana, soo maha? Adigu 45 ka bax, 3:45 ka bax. Salaamtak ونود لك سلامتك.
Waa ina 2 mir markaan kaadiyo.
بسم الله والحمد لله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaah mar labaad isugu keenay barnaamijkii masaajidka Alfurqaan Manchester. Topiga asal ahaan waxaa lahaa dumarka, laakiin maadaam ay qaybtooda ay buuxdo, waxaa la gartay in xaggan sare culimada lasoo fadhiisiiyo. Markaa sidaa ku raalli ahaada insha Allah. Qolyaha laga yaabo in barnaamijkoodii, wardigoodii ama qur-aankoodii ama waxay doonay samaystaan laga walaaqay, waayo brograamkii guud salaada maqhrib kadib ay ahayd inuu halkan ka baxo. Markaa sidaa ku raalli noqdaan Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Laakiin mawduucu wayna wada khuseeyaa rag iyo dumarba, waayo waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan cilaaqaadka ka dhexeeya ubadka iyo waalidkood. Marka kusii dheeraan maayo, waxaan idin kala baxayaa idinka iyo Sheekh Saciid Cilmi Raage inuu Ilaahay idinkii uu qaato qaybta hore ee barnaamijka aynu kaga hadlayno cilaaqaadka ka dhaxeeya ubadka iyo waalidkood. Ha ku soo dhowaado sheekhu isagoo oo mahadsan. Wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده. ثم أما بعد، عباد الله، إلهي بان سبحانه وتعالى weydiisanaya waqtigan yar inuu wada joogno inuu noo barakeeyo. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala weydiisanaya hooyooyinka iyo hablaha iyo ayeeyooyinka iyo marwooyinka dhagaysanayaba inuu barakeeyo. Kelimadeedu waa kelmad yaroo gaaban oo ku saabsan gabadha muslimadda ah iyo mas-uuliyaadka laga doonayo. Waxaa ogsoonaataan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigay rag iyo dumar. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumar buu inaga abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa mid walba mas-uuliyad buu ayuu tuurta u saaray, oo nin walba mas-uuliyad buu xambaarsan yahay. Ninkii geedkii nin la odhan jiray mas-uuliyad buu xambaarsan yahay, ha ka soo baxa mayaanu ka soo bixina. Gabadhii muslimadda ahayd kadaalika mas-uuliyad bay xambaarsantay. Waxaan jecelay markaa inay ogaato gabadha mas-uuliyaddeeda iyo waxay tahay. Waxaan hordhac uga dhigayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda uu sharfay, uu maqaam caaliya uu gaadhsiiyey. Oo xataa bacd alculamaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye, markay fasirayaan walaysa adakaru kaluntha, inay yidhaahdeen gabadha waxaa halkaa laga xaqiijinaya oo lagaa tusayaa qiimaha asaamiga ay leedahay. Waayo imra'ata Cimraan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ballanta u qaaday ay tiri rabbi inii nadartu laka maa fii batni muxarara. Ilaahay waxaa caloosha iigu jira ilmahan aan qaaday ee caloosha ku jira adigan ku wahbay, waahiba min Allah. Ninka ilmahaasi waxay iyadu u malaysay inuu yahay inan dhalan doona, Inankaasoo Masjid al Aqsa u khidmadayn doona, inankaasoo dad mar uu dad tukiyo, maruu cilmi baro, maruu masaajidka nadiifiyo, maruu ragga kala xaraaso. Waxay tidhi waa nin masaajidka isu taagi doona ayaan dhow. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii khalqihi shu'uun wuxuu qadiray gabadh ilmahay siday imra'at alcimraan inay noqoto inan. Ilmahay siday inan bay noqoto. Qaalat rabbi innii wadactuhaa untha, Ilaahayow inan baan umule bay tidhi. Inankan rajaynayay iyo inankan ku wahbay, sheekadii meeshii way ka baxday. Ilahay wuxuuhi wallaahu aclamu bimaa wadacat, waxay ay uumashanay waanu ognahay. Walaysa adakaru kalunthaa, isku mid maaha. Culammadu markaa waxay yidhaahdeen, ay ku tilmaameen asaaska reerku waa gabadha, waa hooyada. Tarbiyadda carruurta gacanta ayaa ku haya, hooyada ku haysa. Xitaa ninka wadnihiisa iyo caatifadiisa iyo dareenkiisa iyo gacanta ku haya waa gabadha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu tilmaamay maqaamka ay ka taagantahay gabadhu, ruuxu dumarka ay ka taagantahay ninka. Nin waloo caqli leh iyo nin waloo xikmad leh iyo nin waloo fariida iyo nin waloo geesiya wuxuu hoos yimaadaa gabadh. Gabadhumuu ka dambeeya. Adduunka ninkii ugu kibirka badnaa Ilaahay abuuray waa ninkii dadka xitaa inay ra'yi ay yeeshaan diiday, yidhi wamaa uriikum ilaa maa araa. War waxaan anugu arko ma arki kartaan, ra'yi ma lihidin, fikrad ma lihidin, shakhsiyad ma lihidin, aniga ayaan waxaan arko maan arkaya. Wamaa ahdikum ila dariiq kalna idima wadaba aan dariiqa xaqa ahayn. Marka aniga dhegaysa, summun bukmun cumyu, idinkoo ay dabagala aniga. Waa ninka nicmati rabbi, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu halku kibriyaa ka gaadhay sheegtay. Wahadihi alanhaaru tajri min taxti, webiyadana anay hoos socdaan buu yidhi, waa amarkayga waxaasoo dhan. Waa ninka intaasoo dhan intuu isku soo duuduubay yidhi wa ana rabbukum alaclaa, war anaabaa ilaah idiin ah, hayswaalina. Waa ninka Fircawn la odhan jiray, waa ninka dadkiisii ku amray idhi Bani Israa'iil carruurta ka laaya, hablahana inoo daaya, midaynu kufsanno, midaynu fuullo, midaynu ku shaqaysanno, mid inoo dhaansida, mid inoo heesta, mid inoo khidmadaysa. War hablaha halkaa inoogu daaya, laakiin inamada naga mariya. Caqlimaha baa la yidhi Fircoonu caynkaa. Haddii raggii la mariyo oo meeshii niniba aanu joogin, yaa dumarkan waxa ka dhalaya? Ilaa carruurta haddaynu ka dhallo waa carruurteennii. Wuxuu war haddaba inamada sanad daaya, sanadna gowrac. Sanadkii inamada la gowracayay waxaa Ilaahay qadiray inuu dhasho Muuse, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu sandulle kaga dhigay Fircawn, oo weliba sanduuqii lagu soo riday Muuse, gurigii Fircawnna uu yimi. Fircawn waa ninka yidhi waar carruurta hala laayo. Yaa ka reebay? Waa ruux dumara. Hanaga dilin bay tagan, hanaga dilin inoo da. Wadda waa ninkii yidhi ana rabbukum alaclaa, waa ninkii yidhi wamaa uriikum ilaa maa araa, waa ninkii yidhi hadihi alanhaaru tajri min taxti. War maxaa dhacay? Dee ruux dumara meeshii maraysa, ruux dumara ayaa meesha. Gabadha Ilaahay wuxuu siiyey markaa quwad. Gabadh Soomaaliya inay aniga igu tidhaahdo ninkayga masaajidka ma yimaado kama iibsanayo, inay igu tidhaahdo ninkii ma tukado kama iibsanayo, inay igu tidhaahdo ninka qur-aankii carruurtii ma keenayo kama iibsanayo, inay igu tidhaahdo ninkii jumcaha ma imanayo dursa kama iibsanayo. Waayo dee marka doonaysid inuu guriga furniture ka bedelo waa ka bedela. Marka doonaysid inuu carruurta Soomaaliya geeyo, hooyadaa ku geeyo ay soo arkaan, waa ka tigirka soo jara.
Adiga ka dhamaysta.
Adaa ka dhammaysataa, ma cidba kaga soo dhammaysa? Waa maya, waa adiga. Marka gabadha muslimaddu waxay leedahay maqdirad iyo quwad iyo hibad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Hadday Fircawn sanka dhulka ugu dhajisay ay tiri waa ilmahan yar iga taaban maysid, anigaa doonaya iidda uri kaxayso, wax walba gabadha ninkeed way ka dhammaysan kartaa. Waxaa kalee jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha wuxuu siiyey mawhibad cajiiba. Gabadha muslimadda saxi mawhibadda Ilaahay siiyey waxay u mari kartaa labada jidba, waa raaci kartaa. Jidkii fasaadka ahaa iyo fusuq ahaa iyo dhaans iyo hees iyo meel laga tunto iyo meel laga zinaysto iyo meel laga ciyaaro iyo night club, gabadhu way mari kartaa. Waxay noqon kartaa number one-ka, Wadaas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xukma zina ay timi wuxuu yidhi, muxuu mu odhan azaani wazaaniya? Muxuu yidhi?
Azaaniyatu.
Azaaniyatu wazaani. Gabadhaa la horreysiiye, waa ayadaa og, ayadaa waxaan hawl yarayn karta. Hadday marka ay damcdo inuu hibada Ilaahay uu siiyey inay baatil mariso, gabadhu ayada ayaa loo jidaystaa, ayadaa loo jidaystaa. Hadday damcday inuu hibadan Ilaahay sameeyey uu siiyey qurux, kelmad macaan, si wanaagsan laysu qurxiyo, ninkoo si wanaagsan loo fadhiisiyo oo loo dejiyo oo dhulka garhka loogu de waa gabadh ba taale, wixii salaaxna way qabsan kartaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi nicmada Ilaahay waxa bacda taqwa Allah waxa ku xiga, nicmada Ilahay ku bacda taqwa Allah waxa ku xiga gabadh saalixada, bacda aliimaan gabadh saalixada ku xigta. Gabadhu marka ayada xitaa ninkeedii hadduu aanu ahayn nin firfircoon oo wax meeshay ay ka filaysay aan istaagaynin, iyadaada ka dhammaysan karta. Waryaa dhalay Imaam Albukhaari oo soo koriyey, soo gabadh may ahayn keligeeda. Waryaa Imaam Axmed bin Xambal dhalay oo koriyey keligeed, soo ma ahayn hooyadii. Waryaa Imaam Shaafici dhalay oo koriyey keligii keligeed, ayada soo may ahayn. Yaa Imaam Ibna Taymiya, Imaam Ibn Alqayima, Imaam Sufyaan Athawri, culammadaynu maanta ku abtirsanno oo dhan oo aynu ku isdaba taagno oo aqwaalkooda fi kulli khudba iyo fi kulli muxaadara iyo fi kulli dars aynu leen raximahullah, dee waxay ahayd nataa'ijkii dumarka. Aabba meesha muu maraynin, cid kale may maraynin. Marka gabadha muslimadda hadday xaqiiqatan ay damacdo inay dhexda u xidhato ilmaheeda, way korin kartaa. Sufyaan, Imaam Sufyaan, hooyadii maxay odhan jirtay? Cilmiga baro, roorida aniga aad quudkaad maanta doonaysid igudda aniga, quudka igudda aniga, soo baro cilmiga. Markaasay odhan jirtay kelmad aad soo baratoon Ilaahay kuu dhoweynin faa'iide kuma leh. Waa gabadh. Anas binu Malik raximahullah radia allahu canh wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, alumma Sulaym eega, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam arrin buu ii dirsaday, gurigii maran ku soo noqday bay tihi hooyaday, war xaggaad ka dhacday? Markaasaan ku ihi nebigaa arrin ii dirtay. Markaasay tihi muxuu kuu diray? Markaasay waxaan ku ihi hooyaday waa sir aniga nebiga naga dhexaysa. Aad bay igu faraxdo, waxay tidhi sirta nebiga cid haw sheega. Waa tarbiyad moogta. Ilmaha yaa korin kara? Waa hooyada. Yaa hagaajin kara? Waa hooyada. Axmed binu Xambal hooyadii masaajkay keeni jirtay, saqda dhexay la soo lugayn jirtay, salaada qiyaama laba bari jirtay, waa hooyada. Culammadu waxay qaraar ku gaadheen hadduu aabbuhu uu saalix uu yahay, saalix uu yahay oo hooyadu aanay gabadh hagaagsanahayn, ilmahaas inta badan wuxuu noqdaa ilmo xun. Haddii laakiin hooyadu ay saalix ay tahay oo odayguna iska yahay oday salaad saxa, ilmuhu wuu hagaaga, wuu hagaaga. U fiirsada culammada, culammadana idiin sheegay, Imaam Albukhaari, Imaam Ashaafici, Imaam Sufyaan Athawri, Imaam Ibna Taymiya, imaamkaas mabuu guursanay, raggaasoo dhan intaas oo boqol oo arday baa hor fadhiisan jirtay. Imaam Albukhaari xalaqadii 300,000 oo qofba hor fadhiisan jiray. Miyaa maqasheen inan dhalay Imaam Albukhaari? Miyaa maqasheen inan uu dhalay Imaam Albukhaari oo leeyahay waxaa dhalay Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Mugiira ayaa dhalay, ninkana waa Albukhaari? Miyaa maqasheen? Imaam Shaafici inuu dhala miyaa maqasheen? Ashucba inuu miyaa maqasheen? May. Laakiin raggaasoo dhan waxaa soo saaray waa hooyo. Marka hooyadu hadday doorkeedii xambaaratay, si wanaagsan u qaadatay, aaminto, ay ka soo baxda, anigu ragga meeshan fadhiya mas-uuliyadoodii iyo waajibkoodii madihii ha laga cafiyo, macaad Allah, waa laakiin waa mas-uulun ayaguna. Laakiin waxaan la hadlayaa dumarka. Hadday gabadhu doonayso inay reerka dhexda u xidhato, ay caruurtaasi meel gaadho oo ilmahaasi meel gaadho, wallaahi inay ilmahaas meel buu gaadhaya biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin heblaayo hadday xan iyo isku dir iyo ghiiba iyo namiima iyo aroos iyo heblaaya la furay, heblaaya la mehersaday, heblaaya wadaadkii islaayeen, heblaaya wadaadkii eriday, heblaaya caynkaasa ay ka dhammaan weydo, dee ilmuhuna meel gaadhi maayo, ilmuhuna meel gaadhi maayo. Waxaan leeyahay marka aan kusoo gunaanadaya kelmadaydan gaaban, Inanta muslimadda, hooyada muslimadda, Ilaahay ka cabso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku saaray mas-uuliyad. Xadiiskii aan soo qaaday oo aan lahaa, nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayh: "Waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wahiya mas'uulatu can", fi saxiixi Albukhaariy waMuslim wa Musnad Axmed min xadiid Abi Hurayra. Waa mas'alad la leeyahay gabadhuna waa mas-uul oo reerkeeda iyo caruurteeday ka mas-uul tahay. War dumaro, mas-uuliyadda tuurta urita, Ilaahayna ka cabsada. Ilaahayna dhigo aladiina yastamicuuna alqowl, kuwii markay kelmadda weedha ay maqlaan inta ugu wanaagsan ka qaata kuna camal fala. Wajazaakum Allah khayr. Hadalkan waxaan kusoo wareejinayaa sheekhay Cabdilqaadir Cali Cambe.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kelimadda sidaynu u sheegnayba dumarka ayaa leh. Sheekheenna Ilaahay ha sharfa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu aad u faahfaahiyey mas-uuliyadda iyo xilka saaran inanta islaamka ah, waayo muxaadaradan iyagaa leh. Anna waxaan ku darayaa arrinta labaad ee ah arrin la xidhiidha tarbiyadda. Waa maxay arrintaasi? Maadaama waxaynu ka hadlaynaa ay tahay mas-uuliyadda iyo carruurta. Carruurta waxaa la doonayaa labadan qof ee mas-uulka ah ee Ilaahay uu wada siiyey ubadka subxaanahu wa tacaala in ay ubadka wada tarbiyadeeyaan, in ay ubadka wada tarbiyadeeyaan, inay ubadka wada rabbeeyaan, in ay ubadka meel uga soo wada jeestaan. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa in madax iyo mije la kala yeesho guriga. Maxaan uga jeedaa? In guriga mas-uulkiisu waa ninka. Waayo xadiidku sheekhu inoo sheegay, Bukhaari iyo khayrkiiba ay wariyeen, nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Kulligiin waxbaa laydin raaciyey, qof walbaana mas-uul buu ka yahay wixii la raaciyey. Markuu nebigu sidaa guud u sheegay ayuu haddana tusaalayaal gaarayna sii siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu suubanan yidhi alayhi salatu wasalaam, isagoo ku bilaabaya ninka: "Faalrajulu fii beyti ahlihi raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih." Ninku isagaa ka mas-uul ah reerkiisa, waana la weydiinayaa mas-uuliyaddii iyo xilkii la saaray. Markuu nebigu ninkii ka soo dhammaaday, muxuu ku xigsiiyey calayhi salaatu wasalaam? "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha." Gabadhuna, ruuxa dumarka ahina, iyana waa mas-uul oo guriga ninkeeda mas-uul bay ka tahay, iyana waa la weydiinaya mas-uuliyaddii la saaray iyo xilkii la saaray. Waynagii nidhi, sheekheenna waa kii inoo sheegay gabadhu inay wax walba hagaajin karayso hadday doonayso inay hagaajiso, oo reerkoon aynu doonayno reerkeennu inuu inoo dhisnaado. Kala dambaynta Kala dambayntu waa wax ugu muhiimsan reerku uu ku dhisnayo, iyo in la kala dambeeyo marka arrin uu jiro. Maxaan uga jeedaa? Odayga ayaa arrin yidhi. Odayga wuxuu yidhi, carruuray dhegaysta, gurigan marka la gaadho 9-ka waa in mobayladana la bakhtiiyo, netkana la bakhtiiyo, modemkana la bakhtiiyo, qof walbaana uu u diyaar garoobo siduu u seexan lahaa. Hadday islaanta soo tirahda, maya iska yaradaa, waa fasaxiye, ilaa iyo 11-ka iska soo jeedaane, halkaa maxaa imanaya? Waxaa imanaya odaygan yar isagunba iska yara ad adage. Waa wax wanaagsan weeyaan in layska soo jeedo si la doono la yeelo. Odaygan yar isagaa iska yara qalqallafsane, mar walba xagga islaanta aynu u baydhno. Waana ta keenta markaa in amarkii odayga la jabiyo. Gabadhu iyadoo weliba niyad wanaagsan markay sidaa samayso, iyadu waxaanay dareemaynin inay ku dhacday, inay qiimayntii iyo qadarintii ninkeedu lahaa inay meel ugaga dhacday, inay sharaftiisii taabatay, inay xilkiisii mas-uuliyaddiisii ay jebisay. Laakiin sida saxda ah, xitaa hadday doonayso inay wax ka beddesho arrinka, sida saxdii waa maxay? Sida saxdii waxa weeyaan in marka arrintaas ay dhacdo ay tidhaahdo, amarku iyo go'aanku waa ka aabbihiin bixiyey, hadal ma leh. Ha dhowto habeenkaas sidaa nidaamkii sidii laysku waafaqay arrintu ay ku socoto. Ha dhowto markay qolkoodii isugu tagaan gaarka ahaa, afartoodii gidaar dhexdooda markay isugu tagaan qolkoodii hurdada, ay tidhaahdo, Caliyow, carruurta imika waa fasax, wakhti badan bay haystaan, habeenkuna maasha Allah imika wuu barakaysan yahay, salaadda subaxna caadi bay ugu kici karaan, miyaanay habboonayn inaynu ka yara neefinno inay iska soo yaro jeedi karaan? Hadday doonaanba ha iska yaro sheekaystaan, hadday doonaanba xitaa modemku ha bakhtiisnaado, moobaaladuna ha bakhtiisnaadeen, laakiin ha iska soo yaro jeedaan, ha iska sheekaystaan iyagu xitaa. Markaa markay sidaas laysku soo waafaqo kadib, marka dambe odaygu uu yidhaahdo, waa iska soo yaro jeedi kartaan, laakiin mobaylada iyo modemyadu ha bakhtiisnaadaan, iyagu sidoodasay ku soconayaan, lakin waa la iska soo yaro jeedi karaa ilaa iyo 10-ka. Maxaa imanaya markaa? In aynu nahay ummad iyo maamul kala dambayn leh. Waayo gurigu waa dowlad yar, ama gurigu waa dooni weyn, doonina laba naakhuuda ma wada yeelan karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifkii iyo maamulkii ifka ayuu wuxuu yidhi, low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa. Haddii ifka ilaahyo kala duwani ay jiraan oo chain of commands kala duwani ay jiraan, ilaahna wuxuu odhan lahaa roobku ha soo dilaan, wuxuu odhan lahaa war roobow joog. Marka maxaa dhici lahayd? Inuu adduunku walaaqmo. Laakiin Ilaahay waa keliyii subxaanahu wa tacaala. Sidaas si leeg maamulka diinteennu ayna bartay waxa weeyaan inuu maamul iyo kala dambayn ay jirto. Dowladda markii ay yidhaahdeen Ansaar, Idinkana madaxweyne, annagana madaxweyne, sidii qoladeennoo kale, coalitionkeennii oo kale. Waatii la yidhi may. Waa kii Abubakar yidhi maya, arrinkan Quraysh baa leh, Cumarna aynu baayacno. Cumar waa kii yidhi maya, wallahi adigaanu ku baayacaynaayo, gacanta taag. Waa tii halkaa lagu baayaca Abubakar. Waayo laba maamule waddan ma wada yeelan karo, guriguna laba maamule ma wada yeelan karo. Ilaahayna wuxuu u dhiibay maamulka ninka, maaha waxuu ina alcambajeebkiisa ka keenay maaha, Ilaahay baa u dhiibay subxaanahu wa tacaala oo qur-aankiisa ku caddeeyey. Waa inaynu fahanno. Markaa kadibna arrinna aan laysku khaldin. Markaan leeyahay madaxa maamulka sare ee gurigu waa aabbaha, micnaheedu maaha inuu odayguna noqdo dictatorship. Waa Ilahay dowladda islaamka muxuu yidhi? Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooda wada tashi. Ilaahay muxuu nebigiisii ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, iyadoo Uxud laga soo noqday oo komaankii iyo amarkii nebiga ay jabiyeen calayhi salaatu wassalaam, oo jabka iyo hoogga ku dhacay ay u sabab ahayd. Ayib, marka arrimo muhim u ah nolosha dadka islaamka ah ayuu kala jan jiray calayhi salaatu wassalaam, uu kala jan jiray dumarkiisa. Maalintii sulxulxudaybiya ee nebigu uu yidhi alayhi salatu wasalaam ha la taxallulo, asxaabta nebigina ay cadhoodeen in badanoo ka midi, Cumar uu furka tuuray ee uu lahaa miyaynaan xaq ku taagnayn, maxaynu dulliga u aqbalaynaa? Nebiguna uu lahaa calayhi salaatu wassalaam waa sidaa weeye arrinku. Waayo sulxu Xudaybiya haddaad eegto oo adba aad ku eegto indhahaaga yaryar iyo caqligaaga yar ee kooban, waxaad arkaysaa inuu dulmi yahay. Laakiin nebiga Ilahay baa u waxyoonaya subxaana wa tacaala. Nebigu anigii adigoo kale muu ahayn calayhi salaatu wassalaam. Hala taxallula buu yidhi, amarkii uu bixiyey, yaaba u dhaqaaqayaba, iska hadlow inay gare, cidiba uma dhaqaaqayso. Markaasuu Umu Salama kusoo noqday, yidhi Umu Salama, dadku way halaagmeen, cidiba ima maqlaysaba, asxaabtii cidiba ima maqlayso. Markaas tiri yaa rasuul Allah, adigu samee, taxallal adigu, xoolahaagana qal. Isagii baa isxalaaleeyey nabigu alayh isalaatu wassalaam, xoolihiisiina qalay. Kadib asxaabta nabiguna ay wada sameeyeen sidii ay Umu Salama kula talisay suubanaha calayhi salaatu wassalaam. Marka wadatashigu arrimaha guriga waa muhim, laakiin kala dambayn aynu yeelanno. Weliba Soomaala inagu runtaynu isu sheegaynaa, kala dambaynteennu aad bay u yartay, kala dambaynteennu aad bay u yartay. Weliba xiniintii horena xiniin dambaa idinka dambaysay. Oo ay runtan isu sheegaynaa, membarkii nabigeenu fadhinaa calayhi salaatu wassalaam, tii kale Ingiriisku idin siiyey baa idinku xigtay. Marka waxaad doonaysaanba idinku inaad reerka maamushaan, odayguna uu noqdo qayb ka mida finiijarka guriga. Sheekhuna waa kii idiin sheegay ee idinku yidhi markaad doonayso sheekhina odaygana arrimo laga dhammaysto, waa taqaanaa sida looga dhammaysto. Maraad dumarnimadiina isticmaashaan, maraad maskaxdiina isticmaashaan, maraa kaleefirnimadiina isticmaashaan. Marka wax badanna waa looga soo joogay arrimaha.
Marka aynu dib isugu noqonno, siduu Ilahay noogu talagalay aynu u noolaanana aynu u noolaanno, innagoo og in dhulkan aynu ku nool nahay iyo nidaamyadan aynu u nimi aanay ahan keennii Ilahay iyo rasuulkiisu ay nagu ogaayeen calayhi salaatu wassalaam. Wax badanna aynu ka bedelno, wax badan aynu ka bedelno oo aynu ishagaajinno. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta haynaga qabto, Ilahay inta wadda haynaga qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala beerkeenna burcad haysu mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, waad ogtihiin unuga ugu muhiimsan nolosha waa unuga reerka eh. Ilaahay reeraheenna haynoo ilaaliyo, Ilaahay reeraheenna haynoo ilaaliyo. Ilaahay caqligiisa iyo diintiisaba haynagu ilaaliyo oo haynagu soo dejiyo oo ha ka yeelo quluubteenna iyo guryaheenna iyo reeraheenna mid keliya oo madax iyo maamul iyo mijo iyo kala dambayn iyo isqadarin iyo is-ixtiraamid leh. Allah inaga yeelo, Allah inaga yeelo. Ilaahay dumarkeenna haynoo sakhiro, Ilaahay raggeenna haynoo sakhiro, Ilahay ubadkeenna haynoo sakhiro, Ilahay dhammaanteen hayna wada hagaajiyo. Ilaahay dalkii aynu ka nimi ee aynu halkan uga nimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta Ilahay ka baqaysa maamulkooda Allah inoogu dhiibo, Allah inoogu dhiibo. Inta diinta Ilahay inoogu dhaqaysa Allah inoogu dhiibo. Ilaahay subxana wa tacala haynagu badbaadiyo. Ilahay subxana wa tacaala inteenna joogta Allah inoo badbaadiyo. Ilahay subxana wa tacaala awooddiiyo sharaftii cisiga aynu lahayn Allah inoo soo celiyo, Allah inoo soo celiyo, Allah inoo soo celiyo. Ilahay safka islaamka ha mideeyo, Ilahay safka islaamka ha mideeyo, Ilahay safka islaamka ha mideeyo. Ilaahay subxana wa tacala dhibaatada islaamku ay ku jiraan meel kastoo ay joogaanba Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala lecture af Ingiriisigiina wuu idinka dambayn doonaa oo ka wakhti badnaan doona wakhtigan laydinku siiyey. Wsala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.